Daawadayaal, qaybtana qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada waa 28-ka Oktoobar, waa Khamiis. Wararka ugu dambeeya dunida, warbixinada dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, daawashana qiimaha leh. Ku bilaabe isla markaana ugu horeysiiye dowladda Mareykanka. Jananka ciidanka dalka Mareykanka ugu sarreeya ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabo u eg, ayuu yidhi, wixii dhacay sanadkii 1957-dii markii Midowgii Sofiyeet ay tijaabiyeen howlgalkoodii ugu horreeyey ee dayax gacmeedka ahaa, wax u eg waxa ay sameeyeen dowladda Shiinaha. Mareykanka, taliyaha ciidanka kala duwan ee dalka Mareykanka, ninka xukuma Jeneraal Mark Milley, oo waraysi gaara siinayay markaasi warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay, gaar ahaan TV-ga leeda Bloomberg TV, in ay u muuqato in ay soo dhowaatay markii ay Shiinuhu ku biiri lahaayeen dadka iyo dowladaha haysta hubka hypersonic ee guuxiisa 10 jibaar ka dheereeya, kaasoo ku tilmaamay inay haatan taagan yihiin marxalad la mid ah tii taariikhiga ahayd ee Midowgii Sofiyeet sanadka 1957-dii ay gaadheen ee barnaamijka loo yaqaanay Sputnik, gaar ahaan daqiiqadihii loo yaqaanay Sputnik oo ahayd daqiiqadihii wax ka bedelka dhinaca markaasi howlgalkii ballaadhnaa iyo weliba awooddii tamareed ee dhinaca dayax gacmeedka ee Midowga Sofiyeet. Waxa uu yidhi, inkastoo aanan wada hubin warka oo dhan, haddana waxay u egtahay inay noqdeen, ayuu yidhi, dal ka mid a dalalka waaweyn ee adduunka, islamarkaana aan la dhayalsan karin, ayuu ka digay. Wuxuu sheegay in qalabkan isticmaaleen dhammaantood ee uu soo daabacay wargeyska The Financial Times ee dalka Britain xaruntiisa ay tahay in ay ahayd war u eg, ayuu yidhi, mid muujinaya dhulgariir ahaan in halkaasi ka dhacay. Mr Mark Milley ayaa intaas wuxuu ku daray inay ka fiirsan doonaan Mareykanku si arrintaas oola tacaamuli lahaayeen. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay in bilihii Agoosto iyo dhammaadkii bishii July ay tijaabisay laba gantaalo nooca hypersonic oo la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwo casri ah oo noocii ugu dambeeyey. Dhanka kalena, dowladda dalka Shiinaha ayaa ka digtay isku dayga Mareykanka uu ku doonayo inuu maamulka Taiwan uu u doono inay kursi ka helaan Qaramada Midoobay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda u hadlay dalka Shiinaha ayaa sheegay in hal Shiina ay ka jirto dunida, sidaa daraaddeedna aysan jirin haba yaraatee wax loo hayo oo looga hayo gola. Dowladda dalkaasi Shiinaha waxay intaasi ku dartay inay ka xuntay hadal kasoo yeedhay xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken, kaasoo dhowaan ku baaqay inuu doonayo in door fiican oo ka ciyaarto Qaramada Midoobay iyo golaha guud maamulka Taiwan ee gobolka Taipei, halkaasoo uu ku tilmaamay inay tahay in lagu soo celiyo doorkii ahayd. Bishii Oktoobar 25-keedii 1971-dii ayaa laga tuuray Taiwan inay kasii mid noqoto golaha Qaramada Midoobay, kadib markii ay awood badan yeelatay jamhuuriyadda la yihahdo Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, People's Republic of China, taasoo markaasi loola jeedo jamhuuriyadda maanta ee dalka Shiinaha. Sanadkii 1949-kii, markii dagaalkii lagu kala adkaaday sokeeye dalka Shiinaha ka dhacay, ayaa dadkii dimuqraadiyadda aaminsanaa waxay u carareen jamhuuriyadda hadeerta la baxday Taiwan, iyada oo dadkii iyaguna shuuciyiinta ahaa ee gacanta bira ku qabsaday dhulweynaha ay ku hareen dhulweynaha loo yaqaano Shiinaha. Si kastaba ha noqotee, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha waxa uu ka digay in isku dayadaasi ay noqon karaan kuwo marhabaaba. Man Shengong wuxuu yidhi, ma jiro xuquuq ay ku heli karaan Qaramada Midoobay, waayo Qaramada Midoobay waxaa hor fadhiya Shiinaha. Shiinaha ayaa codka diidmada qayaxaan leh, islamarkaana suuragal ma aha inay xubin ka yeeshaan. Sidoo kalena dalalka adduunka ayaan aqbali doonin Taiwan, maadaama Shiinuhu uu inta badan dunida ula leeyahay cilaaqaad dhinaca ganacsiga ah oo ayagu ay markaasi ka gabangaabsanayaan inay wax Shiinaha ka dhanay soobiyaan. Hagaag ee haatana Suudaan. Dalka Suudaan weli waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo iyo dhibaatooyin. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa waxay qabteen xubno dimuqraadiyadda u dhaqdhaqaaqa, kuwaasoo ka diidanaa ama diiday gebi ahaanba inay qaataan awaamiirta militariga oo ay iska dhagamareen in ay haba yaraatee ay u hogaansamaan hogaamiyaasha militariga ee awoodda ku. Sida uu sheegayo wararka ka imaanaya, sida sheegaya wararka ka imaanaya Khartoum, afar xubnood iyo saraakiil sarsare ayaa la qabtay, kuwaasoo la aaminsan yahay inay xataa qaarkood ay cilaaqaad dhow la leeyihiin. Qaar ka mid ayaa layidhi dadyoogii dowladda dhinaca rayidka ku jiray. Dhanka kalena, Midowga Afrika ayaa ku dhawaaqay inay xubinnimadii hakiyeen ay Suudaan ku lahayd golaha Afrika. War qoraal oo lagu soo saartay waaxda dhinaca arrimaha Afrika u qaabilsan nabadgelyada iyo xiriirka ayaa lagu sheegay inay tani jawaab u tahay wax loogu yeedhay ficilada halkaasi ka dhacay ee aan la mahadin. Waxay dowladda dalkaasi ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo dowladda, islamarkaana loo ogolaaday inay sii wadato shaqadeeda. Dastuurkii dalka ilaa inta la soo celinayo doorashana rasmi halkaasi ka dhacayso way ka maqnaa doontaa Suudaan, ayaa lagu yiri golaha, sida war qoraal lagu qoray barta Twitterka ee African Union, qeybta loo yaqaano qeybta arrimaha siyaasadda iyo amniga, Political Affairs and Peace and Security. Waxay sheegeen in ay arrimahan oo dhan ay u direen hogaamiyaasha gorsii horeysay militariga ah iyagu isku cunaduubay. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo dalalka adduunka o dhan ay si cadaadis xoogan ay ku hayaan qaar ka mid ah ururada waaweyn, xataa kuwa shirkadaha shidaalka ka shaqeeya iyo shaqaalaha dhakhaatiirta iyo dhammaantood ayaa sheegay inay caasiyeeyeen, ay ku caasiyoobeen militariga, sidaa daraadeed aysan la shaqeey doonin. Qaar ka mid ah khubarada ayaa durbo ka digaya in dalkaasi uu humanti la'aan galay, kadib markay sheegeen in xitaa afgembigii military ay uusan u muuqan mid guuleystay oo si xooga wax ku muquuniyey, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in dalka oo dhan uu yahay dal ay xaaladiisu adag tahay.
Dalka la yidhaahdo Tunisia ayaa isagana waxaa lasii wadaa olole lagu baacsanayo warbaahinta ka dhanka madaxweynaha dalkaasi ee talada isaguna isku gadaamay, ninka yidhahdo Qays Saciid. TV-yadii iyo warbaahintii ugu dambeysay la xidho waxaa kamid ah TV-ga Nesma TV. Sida ay sheegayso waaxda maamusha warbaahinta ee dalkaasi Hayka, waxay ku tilmaantay in TV-gaasi uusan haba yaraatee haysan shati uu ku shaqeeyo. Dhanka kalena, idaacaddii Qur-aanka Kariimka ee dalkaasi ayaa albaabada lasugu dhuftay, waxaana wararku sheegayaan in TV-ga iyo idaacaddaba labadaba ay lahaayeen ururka Qalbi, hogaamiyahooda Nabiil Karoui, ama ururka loo yaqaano ururka niyad ama wadnaha. Ururkan ayaa waxaa la sheegay in warbaahintiisoo dhan ay diidaneed habka uu madaxweynahaasi wax u maamulay, iyagoo dhowr jeerna sheegay inaysan haba yaratee raacsanayn qorshaha madaxweynaha. Ololaha warbaahinta lagu hayo ayaa wuxuu imaanayaa iyada oo dalalka adduunka oo dhan aysan cadaadis saarin madaxweyne Qays Saciid sida loo saaray militariga dalka Suudaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Iyadoo ay sii socoto dhaleecaynta lagu hayo dalka Sacuudi Arabia, gaar ahaana qoyska reer Aljabri, ayaa gabadh uu dhalay Sacad Aljabri waxa ay sheegtay in ay ku sigatay in loo dilo qaabkii loo dilay Jamaal Khashoggi, isla markaana isla goobtii lagu dilay iyadana ay ku sigatay. Waxay sheegtay in dowladda Sacuudiga ay uga yeedhay waraaqa ay u baahneed awgeed magaalada Istanbul inay tagto, isla markaana ay gasho xaruntii qusuliyadda ee magaalada Istanbul ee lagu gogooyey hilibkiisa laguna qurbay Jamaal Khashoggi. Gabadhan oo leedahay Hisa Almusayni, oo sida tan magaca qoyska qaba, ninkeeda ayay magaciisa qaada, laakiinse magaceeda caadiga waxaa la yidhahdaa Hisa Sacad Aljabri, oo waxaa dhalay ninkii dhowaan waraysiga dheer bixi, ayaa u warantay barnaamijka ay daadiso Christiane Amanpour ee CNN dalka Mareykanka ka baxa, waxayna u sheegtay in ay iyadu haatan ay badbaaday. Waxay tiri: "Ma aan tegin," bay tiri, "meeshaas, haddii kale maanta caruurtayda iyo caruurtaydu waxay noqon lahaayeen hooyo la-aan iyo aaba la-aan." Horfadhi Media ma xaqiijin karto in caruurteedu markii hore agoon ahaayeen, maadaama qofka meesha ku ballansanaa iyada keliya ay ahayd, balse ay hadalkeeda ku dartay caruurtaydu waxay noqon lahaayeen hooyo la-aan iyo aaba la-aan. Lamana garanayo in qoyska Almasuni ee ninka ka qaba uu dhintay in kale. Iyadoo waraysiga bixinaysa ayay sheegtay in halkaasi lagu qaarajin rabay. Dhanka kalena waxay sheegtay in qoyskooda dhibaato aada u xoogan uu ku hayo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Cadaadiska warbaahinta dalka Mareykanka ay ku bilowday iyo weli waraysada laga qaadayo qaar kamid ah xubnahaasi qoyska Sacad Aljabri ayaa yimid tan iyo intii uu sheegay Mr Aljabri in ninkaasi uu dili rabay boqorkii dalkaasi xukumayay 2015-kii wixii ka horreeyay, Boqor Cabdalla, kaasoo uu sheegay inuu doonayo inuu fargal sumaysan uu ku taabto, taasoo uu ku dhima doono, siduu hadalka u dhigay. Dhanka kalese, dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa gebi ahaanba waxba kasoo qaadin waraysigaasi uu bixiyey, isagoo dhan kalena Dr Jabri uu sheegay in aakhirka uu ku bixi doono gacanta Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, waa sida uu saadsaday. Ee dabashana qiimaha leh ee dalalka hogaamiyaasha dalalka G20 waxay ku qulqulayaan magaalada toddobaadkan magaalada Rome ee xarunta dalkaasi Italia, halkaas ay kaga qeybgeli doonaan shirka 20-ka dal ee dunida ugu dhaqaalaha roon. Hogaamiyaasha halkaasi tegi doona waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, madaxweynaha Turkiga Erdogan, ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson, hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel iyo hogaamiyaal uu kamid yahay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo sidoo kale xubno uu ka yahay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, ra'iisul wasaaraha Japan ee cusub Fumio Kishida, Mexico madaxweynaheeda Andres Manuel Lopez Obrador iyo madaxweynaha dalka Shiinaha ee awoodda badan Xi Jinping iyo kuwo kale, halkaasoo dhammaantood ay kusoo xaadiri doonaan hogaamiyaasha. Hogaamiyaasha ay isku weydiin doonaan halkaasi xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka adduunka halakeeyey iyo sidii dhaqaalaha adduunka loo dabaqaba lahaa. Waxaa la aaminsan yahay in shirka uu hadheen doono arrimaha kor u qaadista wax soo saarka GDP-ga ee dalalka iyo weliba arrimaha kale. Waxaana sidoo kale la filayaa in shirka lagu soo hadal qaado sidii dhaqaalaha dunida loo qaybi lahaa amase si weyn dalalka looga faa'iiday lahaa ayagu ka hadhay iyo in la soo gaarsiiyo dunida. 20-ka dal ee dunida ugu tutudharoon dhinaca dhaqaalaha ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey inay danquufiye yihiin, islamarkaana ay quduucnimo weyn ka sameeyeen dhinaca xidhashada ganacsiga iyo weliba in ay markaasi kootooyin ka dhigteen dhammaan waxyaalihii adduunka wadaagay. Qaybta saddexaad, daawadayaal.